بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa dadka dadaalaya, ku dadaalaya cibaadada Ilaahay u abuurtay, ku dadaalaya iimaanka iyo camalka saalixa, ku dadaalaya aakhiradooda siday markaa u hagaajin lahaayeen, ku dadaalaya siday naxariista Ilaahay u heli lahaayeen, ku dadaalaya si Ilaahay raalli ugaga noqon lahaa, ku dadaalaya siday Ilaahay ciqaabkiisa uga nabadgeli lahaayeen, jannadana ay markaa ay u geli lahaayeen. Kuwa adduunyada muddada gaabana dadaalaya wax weyn bay markaa ku helayaan. Sidaa uu Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina jaahaduu, kuwa dadaalaya ee jihaadaya, markaa aakhiradooda u shaqaysanaya, iimaanka iyo camalka saalixa la imanaya, Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa hanuunka isagaa iska leh inuu hanuuninayo. Lanahdiyannahum subulanaa, jidka iyaga yaan ku hanuuninaa baa layidhi. Markaa hanuunku waa mid Ilaahay la gaar yahay wey, waa mid waxa weeyaan makhluuqa iyo bini'aadanka cid kastoo derajo gaadhay kuma siin karta weeyaan, ee waxa weeyaan Ilaahay unbaa markaa la gaara. Waa kaynu faatixada ku leenahay: ihdina siraada almustaqiim. Ilaahayow markaana hanuuniyo, waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan ee waxa weeyaan mustaqiimka ah. Jidka mustaqiimka ah aynu ku ducaysanayno inuu Ilaahay jidka inagu toosiyo si aan uga badbaadno dhibaatada aakhiro iyo ta adduunyadaba marka aan uga badbaadno, taasaynu markaa Ilaahay baryaynaa. Laakiin waxay u baahan tahay halgan bay markaa u baahan tahay. Waa hanuunkaas Ilaahay la gaar yahay ee waxa weeyaan bani aadan darajo kastuu leeyahay ama makhluuq kasta darajo kastuu leeyahay aanu waxa weeyaan aanu kugu hanuunin karayn jidkaa markaa toosan. Oo xitaa Nebi Maxamed lagu yidhi markuu aad ugu dadaalay adeerkiisii u gargaari jiray ee garab iyo gaashaan u ahaa inuu hanuuniyo, waxa weeyaan markaa waxa lagu yidhi Nebi Maxamed: innaka laa tahdii man axbabta. Nebi Maxamedow, ciddaad jeceshahay oo adeerkaaba ka mid yahay ma hanuunin kartid baa nebiga lagu calayhi salaatu wasalaam. Markii waxa weeyaan adeerkii Abudaalib ilgeeriyeedu ahaa, rasuulku wuxuu ku dadaalay inuu adduunyadan kaga hoydo towxiidka. Kolkaasuu wuxuu yidhi: yaa cammi, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, kelimadaa marka ay maqashii si aan qiyaamaha aan kuugu dacwiyo oon idhaahdo Ilaahayow, markuu sakaraadayay adeerkay uu soo dhimanayey wuu ashahaatay baan odhanoo sidaasaan kuugu dacwoone, waxaad i maqashiisaa waxa weeyaan kelimatu laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid, tii nebiga lagu yidhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed iyo cid kastoo lala hadlayaba Ilaahay inuu kelidii yahay, ka xaq lagu caabudayaa isaga yahay, sidaa markaa ogow la yidhi weeyaan. Deedna waxa weeyaan waxa ag fadhiyey niman asxaab xuna, maxaa yeelay saaxiibka xuni wuxuu kaa fogeeyaa xaquu kaa fogeeyaa, dhaqanka islaamkuu kaa fogeeyaa. Asxaabtiisii mushrikiintahayd ee hareere fadhiday yaa waxay yidhaahdeen kolkuu nebigu yidhi ashahaado adeerkii uu ku yidhi, waxay yidhaahdeen: atarqabu can millati Cabdimudalib, oo kamaa qaaluu say yidhaahdeen. Waxa weeye Cabdimudalib awowgaa iyo dadkii aad ku abtirsanaysay diintoodii miyaad nici oo ma Nebi Maxamed baa diintiisa raaci? Kolkaa waxa weeyaan khaatimadii sidaasay kaga xumaatay asxaabtaa xune ee Abujahal iyana markaa ay lugooyeen. Maxaa yeele jaliisa suu sidaasaa lagu yaqaanaa, saaxiibka xuni waxa weeyaan inuu ku seejiyo khaatimada iyo waxa weeyaan diinta xaqa ah, deedna odhanaya ruuxa dadka xun la saaxiibaya: yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Aakhiro marka la tago, maxaa hebel iyo hebel saaxiibtimanaysa ugu watay? Way ilugooyeen, khayrkiibay markaa iga fogeeyeene. Sidaas markaa waxay ku calacali doonaa cidda maanta adduunyada ku nool ee diinta ka jeedsanaysa waa dad waxa weeyaan dulmi ku sugan wey.
Oo Ilaahayna markaa ka aargoosan doono, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, uu yidhi: ayaa ka dulmi badan baa Ilaahay yidhi. Waman adlam miman dukira biaayaati rabbihi fa acrada canhaa baa Ilaahay yidhi. Ayaa ka dulmi badan ruux diinta Islaamka loo sheegay, rasuul baa loo soo diray, kitaab baa loo soo dejiyey, culimmadii rasuulku yidhi alculamaau warahatul ambiyaa, yaa mar kastaba ugu baaqaysa diintii Islaamka, dadka iskaga jeestee dhegay odhan waayey waa kuwa ugu dulmi badan baa Ilaahay yidhi. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi, ayaa diinta Islaamka waxa weeye cid loogu baaqay fa acrada canha iskaga jeedsada weeye. Ciqaab baa markaa uu mudanayaa cidda diinta Islaamka waxa weeyaan iskaga jeesata. Sidee uga jeesatay? Diintii ma baranayso oo aqoon uma laha oo ma dhegaysanayso oo dadka ehligeyga ee waa weeye diintana ma jecla. Intaasoo idil oo dulmiga bay gashay. Kolkaa Ilaahay markaa uu ka aargoosanaya. Aargoosiga waxaa ka mid a quluubtoodaa la daboolayaa, quluuba akinna, quluubtoodaa la daboolayaayoo iimaanka iyo xaqu midna aanu ku sugnaanaynin. Waxaa kaloo Ilaahay ku ciqaabayaa cidda diinta iskaga jeesataa, noloshaa cidhiidhi lagu gelinayaa, ama ta qabriga ha ahaato, ama ta aakhira ha ahaato, ama tan adduunyada nafteedaba ha ahaatee. Ilaahay wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankaa, nolol cidhiidhiyaan gelin baa Ilaahay yidhi. Saddexda marxaladooduu maraayo, marxalada adduunyada iyo marxalada caalam albarsakh iyo caalamul aakhira, intaba nolol cidhiidhiya yaan ku ciqaabi buu yidhi cidda markaa diinta ka jeesata. Fa ina lahu maciishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamahana waxaan keenaynaa buu yidhi Ilaahay yidhi oo soo xaadirayaa acmaa, isagoo indhala oon waxba markaan arkaynin iyuu markaa imanayaa. Markaasuu odhanayaa, han la imanayaa isagoo Ilaahay wax su'aalanaya: yaa rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiraa. Adduunyadii markaan ku noolaa maan indhala'ayne, qiyaamahan iyo aakhire maxaa indha tiray? Markaa waxaa la odhanayaa: diintaad iska indha tirtay, xaqaad iska indha tirsatay, Ilaahay ku abuuree kuu nicmeeyey yaad ka jeesatay. Haddaba sidii aad ku dhaqmaysay xaqii aad iska indhatiraysa adigoo Ilaahay indha ku siiyey yaa markaa laguu abaalinayaayoo sidaasaad indhala'aan qiyaamaha markaa ugu timid wey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay dadka xubnaha nicmadale Ilaahay siiyey aan ka faa'iidaysanaynin inay yihiin ka'annamaa iyagoon la siinin. Ilaahay wuxuu yidhi: summun bukum cumyun baa Ilaahay, way dhegalaayihiin. Dhegala'aantu ka dhab maaha ee waxa weeye way iska dhegatireen weeye, diintii bay iska dhegatireen. Summun saas wey. Markaa bukmun way aflaayihiin, ma afloo hadalka way karayaane xaqa inay ku hadlaan, diinta ku aadaamaan, taasayna markaa isku kari waayeenoo ay afka soo marin waayeen. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi cumyun way indhalaayihiin. Indhuhu waxa weeye dam ma ahee, diintii bay iska indha tireen. Haddaba Ilaahay intaa hadduu ka qaado, Ilaahay kuma caayo addoomihiisa, addoomihiisa kuma caayo hadday indhalaa yihiin, indhala'aanta kuma caayo. Hadday dhegalaa yihiinna dhegalaanta Ilaahay kuma caayo, ila isagaa ka qaadee. Waxa weeye hadday indhalaa yihiinna indhala'aanta iyo afla'aanta midda Ilaahay kuma caayo, ila isagaa ka qaadee. Laakiin hadduu siiyo ugu nicmeeyey, uu ka faa'iidaysan waayey. Dhagaha waxa loo siiyey khayrka inuu ku maqlo, indhaha waxa loo siiyey inay xaqa iyo diinta ku arkaan, afka waxa loo siiyey inay xaqa ku hadlaan oo qur-aanka ku akhriyaan. Intiiba way la iman waayeen. Xubin walba wixii loo abuuray bay markaa garan waayeen. Sidaa daraaddeed baa markaa lagu ciqaabaya oo laga soo qadayaa ruuxa diinta iska dhegatirow waxaad ka dhigan tahay ruux dhegala. Ruux diinta iska indhatirow Ilaahay agtiisa waxaad ka tahay wax indhala. Haddaad waxa weeye xaqa ku hadli weydana, Ilaahay agtiisa waxaad ka tahay mid akhrasa oon marka aan hadlaynin. Ruuxa muslimkii rag iyo dumarba inuu ka faa'iidaysto, oo siduu uga faa'iidaysanayaa inuu isku dayo uu dadaalo sida Ilaahay raalli ka yahay ku dadaalo. Waxa weeye geeridu way u imanaysaaye, si Ilaahay raalli ka yahay isna raalli ka yahay inaan nafta laga qaado. Ilaahay markaa tawfiiqdahayna waafajiye hanuunka. Wacdigeena intaas ugu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.